Deeq ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Malmo ee dalka Sweden ayaa loo qeybiyey dadkii dhibaatada ka soo gaartay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Macalin Mustafa.
Culimada iyo guddiga masjidka Abaa Hureera ee magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Maalmo ee dalka Sweden u qaybiyey qaar ka mid a dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dadka lacagta loo qaybiyey ayaa isugu jiray dhowr qaybood, waxaana lacagta loo kala siiyey hadba sida ay u kala dhibaato badan yihiin. Jaaliyadda ayaa deeqdani lacageed u soo wakiilatay Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed Sheekh Axmed Yare, isagoona u qaybiyey dadkii ay dhibaatadu soo gaartay lacag dhan $19,001, waxaana ku weheliyey oo la qaybinayay lacagta Sheekh Faarax Maxamed Cismaan Yemeni, Sheekh Cali Nuur Xoogsade iyo Sheekh Cabdulaahi Wehliye Cabdulaahi Barakaat. Culimada ayaa ka warbixisay sida ay u qaybiyeen lacagta iyo qaybaha ay isugu jiraan dadka ay gaarsiiyeen, ayagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaatada soo gaartay, iskuna naxariistaan si uu Ilaahay ugu naxariisto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Maalmo, Sweden, waa mahadsan yihiin. Sadaqaadkii ama gurmadkii ama taakulayntii aada soo dirteen ood walaalihiin ku musiiboobay Zoobe, musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar 2017, sidii aada arkayseen ayaan u bixinay. Dadka aan ugu talagalnay dhammaantoodna oo aan liistiga ku qornay, wixii joogay maanta waa siinay, wixii aan joogin ee maqanna way og yihiin, waa imaanayaan, iyada oo yacni clip dhammaystiran dhammaan wixii aan yacni ku bixinay iyo meelihii aan ku bixinay iyo sidii aan u qarash garaynay iyo dadkii aan guddoonsiinay laftooda oo qoraal ahna, insha Allahu tacaala waa idiin soo diri doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Guddiga masjidka iyo culimada masjidka iyo dhammaan dadka hawshan adeega degdega ee gargaarkan degdega u taagan, iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah abaalmariyo.
Walaalihii waxay i siiyeen $1000. Ilaahay ajar xasanaad aan soo koobi kara Ilaahay ka siiyo. $1000 ay guddoonsiiyeen Soobo, qorsheynta qaranka horteeda. Waxaan ka shaqayn jiray gaari gacan, iskaga xamaalan jiray shidaalla, naagaha habraha meesha shidaal ku gado aa la xamaalan jiray. Caruur waxaa ii joogta lix iyo hooyadooda.
Tan waxaa kuusoo dhiibay jaaliyadda Soomaalida magaalada Maalmo, Sweden. Masjiday kasoo aruuriyeen dad Soomaaliyeed oo dhibaatadaas dareemay ayaa adiga kuusoo soo ururiyey, taasaa adiga wax kaa soo gaartay. Masjidka Abu Hureyra ayaa yacni lagu soo diray. Marka inaad masjidka joogto cadday.
Haa.
Abu Hureyra Bakaara.
Bakaaro hadda dhex taaganahay. Khayr Ilaahay siiyo.
Dadkii maanta halkan noogu yimid waxay ahaayeen 29 qoys oo ka kooban saddex qaybood: qayb uu dhaawac meesha ka soo gaaray, iyo qayb ku hanti beeshay, iyo qayb agoon ku noqotay. Lacagta guud ay soo direen walaalaha jaaliyadda Maalma ee dalka Sweden waxay ahayd $19,001. Lacagtaas maanta insha Allahu tacaala guud ahaanteed waan bixinay. Inta hartay oo saad ujeedana sambarkaana way dadku way soo socdaana, waa siin doonaa. Marka insha Allahu tacala Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa iyagu in xoolahooda iyo awlaadooda oo Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacalana sadaqaday soo dhiibteen oo caafimaad ku siiyo, hanti fara badan oo ay sadaqaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay janno ku sababaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Marka lacagtii walaalaha ayna soo gaaran ammaanadahayd inaan dhiibnay oo halkaan ku bixinay insha Allahu tacala sidaa u ogaadeen. Cid kasta oo soo dhiibato oo walaalaha wax ugu talagasho, sidii aan dadka u gaarsiinay si lamid ah ayaan insha Allahu tacaala u gaarsiineynaa.
Masjid Abu Hureyra iyo culimmada joogto iyo maamulka waxaan leenahay si gaara sida ay ummadda ugu adeegtaan, Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, gudashada amaanadan Allah idinka abaalmariyo. Waxay kaalin ka galeen abaarihii, waxay kaalin ka galeen dadkan dhibaataysan, waxayna u taagan yihiin maalin walba inay diinta faafiyaan. Ayagana waxaan leenahay juhdigiina mubaaraka Allah barakeeyo. Sheekh Axmed iyo Sheekh Faarax iyo dhammaan culimada kale ee meesha ka qayb qaadatana way mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annagana deeqdaas aan ummaddaas kala shaqeynayn in ajir naga siiyo.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.